Magaalada Beledweyne iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa maanta si rasmiya looga daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay saaka u fariisteen 1670 arday guud ahaan degmooyinka gobolka. Cabdifitaax Dhaqane Cumar, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hiiraan, ayaa si rasmiya imtixaanka saaka uga daafuray iskuulka Mujamac Beledweyne oo keliya. Ardayda saaka imtixaanka u fariisatay waxay tiradoodu ay dhan tahay 1307 arday oo ku galaya imtixaanka ilaa shan xarumood oo magaalada ku yaala. Macallimiinta iyo bahda waxbarashada ayaa si weyn ula dardaarmay ardayda in si nabadgelyo ay ku galaan imtixaanka, waxaana ay u rajeeyeen inay guulaystaan. Cabdifitaax Dhaqane Cumar, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlay daafurka imtixaanka saaka, degmooyinka uu ka dhacaya imtixaanka iyo sida ay ardayda u galayaan.
Saaka waxaa noo bilaabanayo imtixaankii galaaska 12aad ee form four-ka. Imtixaanka wuu noo furan yahay saaka, waa la daahfuray, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, saaka wuu noo bilaabanayaa. Kaligeenna maaha oo waddanka o dhan uu ka bilaabanayaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Sida wanaagsan uu noogu bilowda inuu noogu dhammaadana waa rajaynaynaa. Imtixaanka gobolka Hiiraan wuxuu ka bilaabanayaa ilaa sideed xarumood. Sideedda xarumood ee imtixaanka ka dhacayo saakay ee gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala duwan, shan xarumood waa degmooyinka gobolka guud ahaan, waa shan degmo. Afar degmo ka mid ah ayuu ka dhacayaa imtixaanku. Shan degmo maadaama ay yihiin xaruntii ugu weyneeda gobolkan ay Beledweyne ay tahay, shan xarumoodaa lagu gelayaa. Xarumaha imtixaan ka dhacaya magaalada Beledweyne waa shan xarumood. Jalalaqsi waa xarun, hal xarun. Bulobarda waa hal xarun. Matabaanna waa hal xarun. Isugeynta meeshaas waa sideed xarumood. Sideedeed xarumood ayuu imtixaan ka bilaabanayaa saake ay gobolka Hiiraan. Tirada ardada ku gelayso magaalada Beledweyne, ardada saaka imtixaan ku fariisanayso ee galaaska 12aad waa 1307 arday. 1307 arday ayaa fariisanayso magaalada Beledweyne imtixaanka saakay, shantaas xarumoodna ku gelayso. Magaalada Buluurto waa 214 arday. Arday iyadana Buluurta saa ku fariisanayso. Jalalaqsi waa 48 arday. Matabaan waa 83 arday. Isugeynta tirada guud ee saaka imtixaanka u fariisanayso gobolka Hiiraan waa 1670 arday. Marka isugeynta tirada guud waa intaas. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ardadan saaka imtixaanka u fariisanayso tirada guud intaas saa inay noo gasho xilligan la soo gaaro saaka ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bishii lixaad 2022, sanad dugsiyeedka 21-22. Falilah alxamdu, Ilaahay baa ku mahadsan. Imtixaanka wuu noo bilowday, saaka wuu noo furmay, alxamdulilah.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.